Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidi Abi Dar, sanadkiisuna waa saxiix weeyaanoo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo asxaabtiisa la hadlayo wuxuu ku odhanayay: low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira walakharajtum ila asacudaat taj'aruuna ila Allah. Haddaad og tihiin waxa aan ogahay, ladaxiktum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen adduunka, walabakaytum kaiira, in badanna waad ooyi lahaydeen. Adduun inaad dhaqataan dhaafood adduun qalbigiina gale iyo gacmihiinni iyo maskaxdiinniye, wala kharajtum ila asacuudaat, dibaddaasaad u yaaci lahaydeen iyo bannaanadii, taj'aruuna ila Allah, idinkoo Ilaahay u calaacalaya subxaana wa tacaala, idinkoo Ilaahay u eed sheeganaya jala wacala, adduunyadii ayaad sidaa yeeli lahaydeen. Abidar baa wuxuu odhanayay: ma aanan arkin maalin ay ka oohin badan yihiin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintuu sidaa lahaa. Waa sidaa weeyaan. Asbaabaha keena waxaa ka mid ah aakhirada halmaankeeda, qofka uu ka fogaada salaadihii jamaacaadka, jumca iyo jamaacaadba, masaajidadii oo laga fogaado. Masaajidada oo laga fogaado waxay keenaysaa in qofka qalbigiisa uu tirtirmo, maxaa yeelay masaajidku waa meeshii sakiinada laga heli lahaa. Nabiguna waa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa wuxuu odhanayay: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila xafathum almalaa'ika wagashyathum alraxma wanazalat calayhim alsakiina wadakarahum allahu fi man cindah. Masaajidka iyo xalaqaadkii cilmiga ahaa, makaankii dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga lagu hayay oo laga fogaado, maxaa dhalanaya marka? Raxmadii baa la waayaya, sakiinadii baa la waayaya, tanziilkii Ilahay uu soo dejinayay baa la waayaya. Waxaasoo idil maxaa bedelaya? Cagsigeedaa bedelaya. Marka qalbigii baa ingegaya, qalbigii baa qalalaya, nisyaan baa ku dhacaya iyo halmaan. Hadduu yimaadana qofku siduu tartiib uga sii fogaanaya, khalaas weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu odhanayay: layantahiyanna aqwaamun, war way ka harayaan oy ka harayaan, rag baa ka hari doona ka tegista ay ka tegayaan salaada jamaacaadka ah. Lafdi kalena wuxuu odhanaya: aljumac, jimcooyinkiibay ka tegayaan, ka tegista ay ka tegayaan yay ka harayaan ooyan ahayn sow ma aha, layakhtimana allahu calaa quluubihim, Ilahay qalbiyadoodu daboolayaa. Ilaahay hadduu daboolana wuxuu ka dhigayaa buu yihi Ilahay subxaana wa tacaala min alghaafiliin, haafiliintuu Ilaahay ku darayaa subxaana wa tacaala. Dhinaca kale, salaadii jamaacaadka ahayd oo laga taga ama jumcadii oo laga tagaa ayaa sabab u noqonaysa qalbigaaga inuu daboolmo oo halmaan uu kugu dhacood halmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa masaa'ibka dhacay bay ka mid tahay. Qofku kulamaa uu ka fogaado, Imaam Ibnu Qayim raxmat ullahi tacala caleyh baa wuxuu odhanayay: in allaaliya intaad Ilaahay kasii fogaanaysaba, qalbigaagana subxaanahu wa tacaala Ilahay buu ka fogaanayaa. Qalbigaaga hadduu Ilaahay ka fogaadana waa qalalaya, khalaas weeyaan. Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala kaafiriinta markuu ka warramayay, quluubtoodu waa ka xun tahay oo ka adag tahay weliba dhagxanta iyo wixii la mid. Maxaa yeelay dhagxantani hadduu Ilaahay Qur'aanka kusoo dejin lahaa way jilci lahaayeenoo way kala daadan lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'ana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Laakiin qalbigani maadaama uusan Ilaahay dikrigiisaba ka fogaanaya subxaanahu wa tacaala, waa engegaya, waa qalalaya, nisyaan baa ku dhacaya, halmaan baa ku dhacaya. Aakhiradii dambe iyo wixii loo abuuray warkooda badaayadu. Waxaa ka mid ah sidaasoo kale, waxaa ka mid ah siduu nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dikriga Ilahay oo laga fogaado, qiraa'adii Qur'aanka hadday noqon lahayd, tasbiixdii iyo taxmiiddii, istikfaartii oo la badiyo, waxay sabab u noqonaysaa khafle inay qofka ku dhacdo. Oo waxaa noogu daliila xadiidkii Yusayra, gabadhii la ohan jiray muhaajiraadka ka mid ahayd, waxaana warinaya Imaam Abi Daawuud iyo Tirmidi, sanadkiisuna waa saxiix weeyaan. Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay Saxiix Jaamici Sagiirka, Saxiix Sunan Abi Daawuud iyo Tirmidi. Waxay odhanaysay radi Allahu tacaala canha, nabigaa nagu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu nagu yidhi: war Ilaahay u tasbiixsada oo subxaana Allah dhaha oo alxamdu lilah dhaha oo laa ilaaha ila Allah dhaha oo xawqaladii la imaadiya istikfaartii, oo ha sii daynina, oo markaa aada noqotaan haddaad ka fogaataan min alghaafiliin, kuwa wax halmaamay aad ka mid noqotaan. Adkaarta oo laga tagaa marka waxay noqonaysaa qalbigaaga inuu engego. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu inoogu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi saxiixayn iyo keyrkooda.
Saxaabo kala duwanna ay warinayaan, uu odhanayay: "Wallahi inii la astaqfir Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara." Ilaahay baan subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaa una toobad keenaa maalintii wax ka badan 70 mar. Lafdiga kalena wuxuu ahaa 100 mara, 100 mar. Inahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigaygaan culays ka dareemayaa, si baan noqonaya, istikfaartaan la imanaya. Maxaa yeele qalbigay faydaysa, wahnigii fuuliya, culayskii fuulay bidikriga Ilaahay faydaya. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: "Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Ilaahay dikrigiisa yaa quluubta ku xasishaa. Waxaanan Ilaahay dikrigiisa ahayn maxay noqonaysaa? Quluubta ku xasili mayso. Qofka muusigii shitaa ee ka raadiya qalbigiisa inuu dego, ku degi maayo. Muusig baa la shitay, waa degi waaye. Innagii waxaa lagu daray qaad, jaadkii baa la cunay, waa degi waaye. Sigaar baa lagu daray, waa degi waaye. Bahashi maxaa la yidhaahdaa cabbi jireen, shiishadii baa lagu daray, waa degi waaye. Intaa hadday degi weysay qofka waali unbuu kasii qaadaya. Gaaladii waad aragteen, khamru cabayaa, kuma qanacsana, weli ma degana maskaxda. Wuxuu raadinayaa xashiish iyo daraag, wuxuu raadinayaa tii ugu weyneyd. Intaa wuxuu ka raadinaya waxa weye tuma'niina, xasilooni buu raadinayaa. Naftuna kuma xasisho ilaa Ilahay dikrigiisa mooye subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Waxan kale oo dhan ku xasili maayaan. Haddii laguu sheekeeyo waa laga yaabaa inaad isleedahay waad xasishay, laakiin marka sheekada ay dhammaato qalbigaagu meeshii unbuu taagan yahay. Hoosba inay wax oga dhacaan mooye waxba u kordhi maayaan. Laakiin Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala kullama aada badsato, kullama ay wax kuu kordhaan, mar walbo ay wax kuusii ziyaadaan weeyaan. Mar allaaliya markaad nuqsaan timaadana qalbigaagu wuxuu sii bilaabayaa inuu kasii fogaado Ilahay subxaana wa tacala, ciyaadan billah.